Comoros nin ka imaaday, Comoros dalka la yidhahdo waa taqaanaa soo maaha? Nin ka imaaday jihaadiistayaasha ku jiray, Fasuul Cabdallah la yidhahdaa. Nin Mambaasa ka imaaday jihaadiistayaasha ku jiray, Saala Ali Nabhana la yidhahdaa. Nin Maraykan ka imaaday, Washington ka imaaday, Abu Mansuur Al Ameriki la yidhahdo ayaa jihaadiistayaasha ku jiray. Horta Muuse Suudi maba dhib badnay, doonu iskaga baxsaday asaga, doontiisu iska qaatay, waa iska baxsaday.
Aragti cudoon jaalayaal, kusoo dhawaada Bandhiga Laqaaye oo aad inooga barateen toddobaad walba xaadaha iyo kale inaan hawada idiin soo marsiino. Barnaamijkan Bandhiga Laqaaye waxaan inta badan ku casuunaa dadka labeynta u ah bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana aan kusoo gudbinaa sooyaalkooda shakhsiyeed iyo weliba doorka ay bulshada ku dhex leeyihiin. Toddobaadyada iskuma jiraan. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti igu ah Cabdisataar Xasan Cali oo aad wada taqaanaan, ah siyaasi da'yar, aqoon-yahan, islamarkaana meelo badan kasoo shaqeeyey. Intuu barnaamijka hawada uu ku jiro waxaan doonaynaa Cabdisataar qofka uu yahay iyo weliba waayo aragnimadiisa shakhsiyeed inaan halkan idinkugu soo gudbino. Cabdisataar, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga Laqaaye. Farxad bay inoo tahay maanta inaad barnaamijka nagala qayb qaadanayso.
Axmed, aada u mahadsan tahay. Barnaamijkaagii waa ku dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa sida barnaamijkaaga aad igu cadsuuntay.
Waayahay, waa kuma Cabdisataar? Inta badan dadku waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan shakhsiyadaada iyo qofka aad tahay.
Cabdisataar waa nin dhalinyaro ah. 1988-dii bishii labaad 15-teedii ayaan waxaan ku dhashay tuulo Daarusalaam la yidhaahdo oo degmada Awdheegle u dhow, gobolka Shabeellada Hoose ayaan ku dhashay. Waraysiye aan hore u bixin waa ku sheegay, aabahey xerow ahaa, wuxuu kasoo guuray dadka kitaabada raacdu ahaa, cilmiga raacda, degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool kasoo guuray. Marka cilmiga markii uu bilaabay uu dhammaystay, sidaasuu maaragtay hooyaday isku calfadeen. Marka familkeyni kulligeyna waxaan ku wada dhalanay gobolka Shabeellada Hoose. Tuulada waxay hoos tagtaa degmada Awdheegle. Marka Awdheegle iyo Janaale meel u dhexayso ayaan ku dhashay. Haddaan kaftan yar ku daro, nin biyo webi soo cabaan ahay. Dadka biyaha webiga cabana way ka duwan yihiin dadka kale.
Si fiican.
Marka dhul dhoobeeyaan ku dhashay, dhul beeraleyaan ku dhashay, dhul markii maaragtay wax weyn kugu soo dhacaba cambo kugu soo dhacay oo soo bislaaday ayaan ku dhashay.
Si fiican.
Inkastoo muddo marka aan jiray 6 sano ilaa 7 sano aabahey uu dhintay, Allah u naxariisto, Sheekh Xasan Cali aa la yidhaahdaa. Marka familkii sidii maaragtay noloshii adduunyada iyo xaaladihii kala duwanaa, maadaama qof kasta uu marxalad maro, familkeyna sidaas ay wixii Ilaahay u qoray kusoo mareen.
Waa tahay. Dabcan hayaankaaga waxbarashadii halkaad kasoo bilowday iyo noloshii markaa Daarusalaam, maxaa xigay?
Niyo warta meeshaan ku dhashay, qur-aanka meel fiican aan ka gaaray, anoo maaragtay qur-aanka maaragtay meel dhexe ii maraaya ayaa aabba dhintay. Dugsiga hoosena dhowr fasal ayaan waxaan kusoo qaatay tuulada maaragtay Daarusalaam. Waxbarashadii oo dugsiga hoose haaf ii maraysa iyo qur-aankii oo bar ii maraya ayaa aabba dhintay. Koriimadii iyo halgankii nolosha ayaa isbedeshay. Magaalada Muqdisho usoo guurnay. Waxaan ahayn sideed family ka kooban, sideed qof family ka kooban, laba gabdhood ay ku jiraan, Zaynab iyo Fardowso. Marka familkeena waxaan usoo guurnay degmada Xamar Jajab, xaafad School Blusi la yiraahdo. Dad meesha degan oo qaraabadeyda ah ayaa agoonnimadeyni na soo garab istaagtay. Annagoo xaafaddaas joogna muddo kadib ayaa haddana waxaan u guurnay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Wiil eediday dhashaa Canada ka imaaday, Cabdiweli Maxamed Qanyare la yiraahdo. Wiilkaas baa agoontii abtigiis dhalay.
Oo ani aan ku jiray la wareegay. Marka dugsigii dhexe degmo Dayniile aan waxbarashadii kasii watay. Muddo kadib iima suurtagelin inaan maaragtay Soomaaliya jaamacad ka dhigto, laakiin markii waxbarashadii hoose aan Soomaaliya kusoo qaatay kadib, markii maxaakiimtii ay qabsatay magaalada Muqdisho 2006-dii, magaalada Nairobi ayaan usoo wareegnay, maadaama eediday Shariifo oo aabbahay walaashiis inta joogtay oo Maxamed Qanyare xaaskiisii ahayd, xaaskiisi koowaad. Sidii yaan maaragtay noloshii Shabeellada Hoose kasoo bilaabatay, Dayniile ku xigtay, Dayniile kadib waxaa ku xigtay Nairobi. Marka xasuustaydii inta badan ani dadka abaalka ii galay iyo dadka noloshaydii saameynta ku leh ma hilmaamo. Ilaa iyo hadda dad baa jira oo aniga saameyn igu leh, oo ama tala ha noqoto, ama tusaale ha noqoto, ama nolol la noolaasho ha noqoto, ama fikir ganacsi ha noqoto, ama fikir shaqsiyadeed, ama adiga qofnimadaadii ha lagu maaragtay ha lagu sheego waxaas iska dhaaf, waxaas maaragtay qofkii talo ku sii naftirkiisa oo meeshaan ka leexo, meeshaana markuu dhaho naftirkiisa abaal kuu galay. Qofka bani'aadamka ah ma aha in uu lacag kusii keliya, ma aha inuu fursad kusii keliya. Qofku wax kuu sheega xataa waa qof dan kaa leh, waqtigiisana kugu bixiye. Marka nin oo duntiisi abaalkii loo gala xasuusan ayaan ahay.
Aan ilaawin Maxaad ka xasuustaa dhacdooyinkii ka dhacay dalka intii burburkii lagu jiray Soomaaliya?
Wallaahi dalka dhacdooyin fara badanaa ka dhacay. Waqtigii hogaamiye kooxeedyadii dhacdo gaaray ahayd. Waqtigii maxaakiimtii dhacdo kaley ahayd. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf dhacdo kaley ahayd. Dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynaha ka ah dhacdo kaley ahayd. Tii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka ah, Sheekh Shariif Xasan Sheekh bedel, dhacdo kaley ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo bedel, Farmaajo waqtigiis dhacdo kaley lahayd. Hadda Xasan Sheekha joogo dhacdo kale ayay leedahay. Marka taariikhda way isqoreen, maalinba waxay joogtaa meel. Daraad meelay joogtay, shalay meelay joogtay, maanta meelay joogtaa, berri meel bay ay tagaysaa. Marka dhacdooyinka lama tiri karo, laakiin midii adiga wax iga weydiiso oo gaar ahaan adiga maaragtay kaa dhex guuxayso, wax waa ka dhihi karaa.
Waa tahay. Waxaan rabnaa inaad sawirto bal dowladdii dhexe markay burburtay ilaa maxkamadaha intii u dhexeeyey maxaa dhacay oo aad xusuusataa oo dalkii aad ku aragtay?
Niyow Axmedow, ani horta nin aad wax u baaraan ah. Qof ahaan maskaxdeydii waa ka shaqaysiiyaa wixii anoo dhalanin jiri jiray xataa haddaa ogaadaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ani aqli fara badan ma leheen. 1988 am dhashaan ku yidhi, ayada 91 ay burburtay. Laakiin dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, iyo tii Cabdiqaasim inta ka dhexaysay 1991 ilaa 2000, markaas Soomaaliya waxay ahayd meel dahan oo wixii ku jiran ka soo baxaya, wixii galaayana intay u socotiin aan la dhehaynin. Marka dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, iyo tii Cabdiqaasim inta ka dhexaysay, Soomaaliya waxaa galayay wax adduunyada khatar ku ah. Wax adduunyada khatar ku ah micnaheeda waxaa waaye jihaadistayaal ayaa galayay oo ajnabi ah, Afrikaan leh, Carab leh, caddaan leh, meel furanay iska ahayd. Waa markii Aadan Xaashi Ceerow iyo Ibraahim Xaaji Jaamac, Ibraahim Afqaan, iyo Axmed Cabdi Godane iyo Sheekh Mukhtaar Robow jaamacadda ay kasoo dhameeyeen Bakistan kadib ay Soomaaliya soo galeen ay ahayd. Marka muwaadiniintaas jaamacadda Bakistan kasoo dhameeyey Marka jaamacad soo dhammeyn kadib, qof markuu jaamacad dhameeyo nololuu rabaa, mugtahay. Qofkii political science barto wuxuu u baahan yahay siyaasad. Qofkii maaragtay cyber security barto wuxuu u baahan yahay wixii oo facultygiisa ahaa inuu galo. Marka qoladan oo Bakistan jaamacad ugu soo baxday, wixii ay soo barteenba Soomaaliya lama imaaninba. Waxbarashadii inta iska dhigeen, fikiray la imaadeen. Fikirkaasoo ah Soomaaliya waxaan bees uga dhigaynaa meeshii adduunyada dhan laga xukumi lahaa. Fikirkooda waxaa ka mid ahaa Washington inay amiir u magacaabayaan, Kampala inay amiir u magacaabayaan, Daarusalaam oo Tanzania inay amiir u magacaabayaan, Kigali oo Rwanda inay amiir u magacaabayaan. Waa banaman fikir aan suurtagelayn inta ku tashaday waxbarashadooda dib iskaga dhigay, hoolo oo waktigay dhammaanayaan aan la aqooni iska galay. Marka Axmedow, inta ka dhexaysay Maxamed Siyaad Barre iyo Cabdiqaasim, dadkii Soomaaliya maalintaas galay ilaahay hadda dhib ku haay.
Waa tahay. Ma jiraan wax saameyn oo adiga kugu yeeshay dagaaladii sokeeyey ee ahliga ay ka dhacay dalka, haddii ay noqon lahayd famili ahaan, haddii ahaan lahayd dariskaaga, ama haddii ahaan lahayd adigu shakhsiyan aad xasuusato?
Ani dagaalkii 4 biloodlaha oo Allah u naxariistee labadoodu waa dhinteen, Jenaraal Caydiid iyo Ali Mahdi Maxamed u dhexeeyey, ayaa gabar walaashay ah Saynib Xasan Cali la yiraahdo, ayadoo dugsi quraan dhiganaysa oo looxeeda uu ku qoran yahay Suuraturaxmaan ayaa madfac ku dhacay. Marka keligeeda ma dhimanin, 9 arday dugsi quraan ah aa dugsigaas ku dhintay. Dugsigaas waxaa macalin dugsi ka ahaa Sheekh Salaad Sheekh la yiraahdo oo aan qaraabanahay. Xaafadda Iskool Buluusiya ku yaalla, masaajidka Sheekh Muraad markii laga baxo, sarta la yiraahdo sarta Ruushka dhinaciisa ku yaalla dugsigaas. Ilaa iyo hadda wuu furan yahay, dad badanaa waxaa kusoo bartay. Waa meeshii aan qur-aanka ku dhameeyey markii oon Shabeellada Hoose kasoo haajirnay oon kasoo safarnay oo agoonnimadii iyo wixii la galay. Marka xasuustaydii dagaaladii Soomaaliya ka dhacay iyo dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacay, gabadhaas walaashayna ah oo aan jecelnahay, keligay ma weynin, familkeyna waaye. Muwaadinad Soomaaliyeed maadaama ay tahay, Soomaali dhanaa weysay, because waqtigan waxay soo kordhin lahayd lama garan karin. Marka maantaba haddii ani waqtigaas dhiman lahaa, wax hadda maanta ani aan iga waraysanaysa ma suurtageli lahayd. Marka qofka bini'aadamka markuu nool yahay waxbuu ka tagaa, laakiin markuu dhinto taariikh lasoo maray
ay noqotaa. Waayahay. Inta badan waxaad ka sheekaysaa, Allah u naxariistay, Qanyare. Dad badan waxay isweydiinayaan halkay iskala jaan qaadeen ama isaga yimaadeen Cabdisataar iyo Qanyare, Allah u naxariistay.
Niyo horta Maxamed Qanyare Afrax nin aan abaal u haayo waaye, nin adeerkay ah waaye. Dadba waxay dhahayaan Cabdisataar wuxuu kasoo jeedaa Koonfur Galbeed, waa Raxweyn. Maxamed Qanyare oo Mursado ahna adeerkayuu leeyahay. Maka Xaaji Banaadira hore u yiri, ninkii hooyadaa guursado adeerkaa waaye, ninkii eedadaa guursadana adeerkaa waaye. Marka Maka eedo kuma darin, laakiin Maxamed Qanyare eediday aabbahay la dhalatay ay alool isla galeen ayaa u dhaxday caruur u dhashay xaaskiisa koowaad ah. Marka aniga aabbahay markuu dhintay, eediday ay soo korisay. Eedda marka ayada cirka kuguma korinaysa, mogta gurigeeda leey, ha gurigana cabuu leeyahay. Marka ninkaas xasuustaydii kama baxo, waa wuu kusoo lalaabtaa isaga iyo familkiisii iyo wiilashiisii, gabdhihiisi iyo xaaskiisa labaad, Maama Asli oo hadda Minnesota joogta.
Iyo Fardowse Maxamed Qanyare oo Uganda hadda safiir ka ah, familka dhan cabaalaa u haya. Marka berito meelaan asxaankay ka gudi karo haddaan tago, waxaan leeyahay wixii aad igeliseen wakti ah iyo wixii aad igeliseen dhaqaale ah waa idin soo celinaya, idima hilmaamin.
Bal haddii shakhsi ahaan aad sawirto Qanyare, cid qofku ahaa?
Ni horta aniga waxaan aan aqrinayo oo khibrad ah iskool layguma soo siinin. Siyaasadda iskool waa lagu bartaa, laakiin khibradda iskool laguma barto. Marka waxa ani aan sheegayo dhan wax ani jaabkayga ah ma aha. Rag baa saameyn igu leh oo maskaxdayda soo kobciyey ilaa iyo hadda. Dad aniga aan magacyadooda sheegaynin oo Soomaali leh oo ajnabi leh aan wax ka faa'iidaa jirto oo xasuustaydii ama wixii anoo yaraa Soomaali ka dhacay report ahaan ha igu siiyaan, information macluumaad ahaan ha igu siiyaan, ama wixii hadda dhacayo ha laigu siiyo. Marka shalay, daraad iyo maanta beriya ka dambayso. Marka waktigana wuu sii socdaa. Marka waxaan rajaynaa hogaamiye macquul ah oo aqliyan wax kusoo kordhinayo waddanka, fahana leh inaan noqdo. Marka ani halaa waxaa ii ah shuruud. Aniga mar kasta Ilaahay waxa ka baryaa haba yaraatee wax yar oo xaaraana inay soo galaan, Ilaahay aan ka baryaa. Marka siyaasad iyo been oo isku dhex jirta hadda socota. Marka wixii aan rabaa shaksiyan inaan kala saarto, aan ku dhex milmin siyaasad iyo been iyo siyaasad iyo luqaafo, siyaasad iyo han iyo siyaasad iyo tuuganimo, waxbaa isku dhex jira. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa in mustaqbalka uu Ilaahay iga badbaadiyo.
Waayahay, dabcan Daynilaad ku nooleed, waxaad sheegtay in adeerka Qanyare yani aad muddo soo wada nooleedeen oo soo koriyey. Wadankii waxaa la wareegay maxkamado, maxaa dhacay?
Niyow, maxkamadaha magac lay ahaayeen mooye.
Horta suu ku bilowday dagaalkii maxkamadaha iyo hogaamiye kooxeedyadii haddaad Xamar joogtay?
Dagaalkii maxkamadaha iyo hogaamiye kooxeedyadii waxa uu ku bilowday tababaro iyo mucaskaraad, xerooyin lagu tababaro dad Soomaali ah, dhalinyaro ah iyo dad ajnabi ah oo waxaana ay ugu magac daraan muhaajiriin oo waddanka soo galayo, kuwii hore usoo galay, kuwii kadib ay keeneen, kuwii hadda soo galay. Horta waa la is aruursaday. Markii la is aruursaday kadib, is aruursi waxaa ku xigay tababar. Tababarka waxaa ku xigay in la isfaafiyo. Isfaafinta waxaa ku xigay action ama ficil. Ficilka laisku faafinayo waxaa ku xigtay xabad. Marka maxaakiimtii sheekadoodii ay dadka keliya arkaan, laakiin is aruursi iyo tababar iyo isfaafin iyo tactico. Bilowgii hore waraysi aan kuu sheegay, nimankaas ujeedkooda waxay ahaayeen in Washington amiir u magacaabaan, Rwandan wasiir u magacaabaan, amiir u magacaabaan, Daarusalaam Tanzanian amiir u magacaabaan, Comoros nin ka imaaday, Comoros dalka la yidhahdo waa taqaanaa soo maa, nin ka imaaday jihaadiistayaasha ku jiray, Fasuul Cabdallah la yidhahdaa. Nin Mombaasa ka imaaday jihaadiistayaasha ku jiray, Saala Ali Nabhana la yidhahdaa. Nin Maraykan ka imaaday, Washington ka imaaday, Abu Mansuur Al Ameriki la yidhahdo ayaa jihaadiistayaasha ku jiray. Marka Kadib dagaalkiyaa bilowday.
kadib dagaalkii bilaabay.
Dagaal wuxuu ahaa ajnabi iyo Soomaaliba ay maaragtay qaadeen. Hogaamiye kooxeedyada lagu qaaday.
Hogaamiye kooxeedyada ayagana markay arkeen in lagu soo socdo, waxay samaysteen wax la yidhaha isbahaysiga dib u xoreynta iyo soo celinta nabadda. Maya, istaafurla, isbahaysiga la dagaalanka argagixisada iyo soo celinta nabadda. Waxaan ku qalday isbahaysigii dib u xoreynta moogta markii dambe Sheekh Shariif iyo Asmar ay ka furayeen. Marka isbahaysigii argagixis la dagaalanka iyo soo celinta nabadda markay maqleen nimankii diyaarka ahaa, waxay dhaheen Soomaaliya niman aan diinta islaamka in lagu dhaqa aan ogoleen ayaa jooga. Waxay ugu yeereen barbagandada adi naftirkaaga suuqa waa ka maqashay. Waxay ugu yeereen waxa la yidhaahdo ashaati la dir, ee ashadinkay la diriraayaan ay dheheen. Marka ashadinka micnaheeda waxaa waaye islaamnimaday la diriraayeen. Marka see islaam ula dagaalamaa? Marka wixii maalintaas lasoo dhoodhoobay ilaa iyo hadda wayna daba taaganta. Qofka dowladda ka tirsan waxaa laleeyahay murtad waaye. Qofka kaloo ma aragtay dowladda la shaqeeya waxaa laleeyahay murtad waaye. Dastuurka waxaa laleeyahay kitaabkay tuureen, sharciga gaaladay qaateen. Dastuurkan waxaa ku qoran wax kasto, dastuurkaas waxaa saldhig u ah wax kasto dastuurkaas ku qoran, wax kasto dastuurka sheegaya diinta islaamka baalki u ah, saldhig u ah. Marka Soomaalida weligeedii wax waa ku heshii jirtay, waxna waa kala qoran jirtay. Tusaale, guryaha aan ku wada dhalanay, guryahayni kulli sabar looga wax la yidhahda haysanaa, soo maa? Title deedan haysanaa. So marka dastuurka sabarloogadii ama le waaybe waa heshiis waay, dukumenti heshiis lagu yahay le waaybe.
Si fiican.
Sabarloogada laba qof soo ma kala saxiixato, waa dukumenti heshiis lagu yahay. Marka dhalinyarada maqan ee maskaxda laga xaday waxaan leeyahay intaan ka badan doorka ma joogi karaane, bal waxa la fahansiiyo hala soo celiyo.
Marka Markaasaa bilaabatay dagaalkii baa dhacay.
Markaasaa bilowday. Markaasaa bilowday, 5 bilooduu socday dagaalkii maxaakiimta iyo hogaamiye kooxeedyada. Wuxuu si rasmi ah u bilowday 18-dii February 2006-dii. Marka bishii labaaduu bilowday, 5 bilood kadib waa lagu kala baxay. Qofka ugu dambeeyey oo magaalada Muqdisho laga saaro wuxuu ahaa Cabdi Qeybdiid. Meesha la yidhahdo Zone K iyo Saybiano ayuu joogi jiray. Horta Muuse Suudi maba dhib badnay, doonu iskaga baxsaday asaga, doontiisu iska qaatay, waa iska baxsaday. Intay shidaal ka dhammaatay ee Mozambique ku ceeriday. Marka sidiyaa dowladda Mozambique ee ku qabatay ma dhib badna, moogtahay. Wuxuu Soomaaliyaan ka soo qax uu yiri. Ayay mar qof caadiya shacab ah soo qaxay ay u malaynaayeen. Annaga Daniel aan ka baxnay, waxaan aadnay tuulo Ceelbuur u dhow, Diri la dhaho. Marka qofkii bixi karo wuu baxay. Wixii Nairobi imaan karana way soo aadeen. Wixii markaas qofkii markaas xildhibaan ahaa oo Baydhabo aadi karana wuu aaday. Umar Finish camal xildhibaan u ahaa baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan.
Wuuna dagaalamaya.
Adi xildhibaan iyo hogaamiye kooxeed isku dhex jiru ahaa.
Isku karis ahaan.
Ha. Inkastoo 2004-tii hogaamiye kooxeednimada iyo nabadda Soomaaliya in maaragtay waxaa lagu saxiixay Embakasi, xabad joojina lagu saxiixay. Qof damboo Soomaaliya qori wax ku raadi kara ma lahan layidhi. Dimuqraadiyad iyo wadahadal iyo in lais challenge gareeyo, ay dadku maaragtay caqliyan ay wax ku raadsadaan. Marka adi hogaamiye kooxdii sidaas loo soo bixiyay 2006-dii bisha toddobaad ayaa lasoo wada bixiyey. Qof kasto meeshii uu aadi karo ayuu aaday.
Marka waxaad ka mid ahayd dadkii ka soo baxay waddanka marka adigu?
Ha, 2006-dii baabuuran dayni lagu soo baxay. Odaygan waxaa la tagay Diri, waa ka soo baxnay, Tiyeeglow waan marnay, Qurac Joome, sidaasaan Baydhabo ku galnay. Beledweynaan marnay, Qurac Joomaan saa u marnay, Tiyeeglow waan galnay, sidaasaan Baydhabo ku galnay. Marka Baydhabo marka odayga tagay, aniga waa iska soo tagay.
Kenya
Maadaama aan xildhibaan ahayn, odayga wiilkiis le ahaa. Aniga markaas waxaan is dhahay bal soo dhammayso howlahaagi. Marka qof ahaan Noloshaydii ayaa wax ka dhinneed dhanka waxbarashada iyo dhanka maaragtay an naftirkeyga inaan maaragtay familkeyga dib ula madoobo oo aan is
isdhisto, Kenya timid, caasimadii Nairobi aad timaatay, oo laga yaaba inay markii kugu horreysa ahayd, dadaa la dhaqan ahayn oo yacni luuqadoodan aqoonin. Bal ka waran, Cabdisataar, noloshii Nairobi say ahayd kowdii markaad timid?
Wallaahi aniga horta nolol oo ku dhisan caqli iyo dhaqaale aan kasoo dhex baxay. Ani markaan imaado meesha anaa wax kusoo kordhiy, hadday noqoto dhaqaalo iyo hadday noqoto ku dhex noolaanshaha bulshada. Marka wax dhibaato ah iguma abuurin, si qof caadi ah oo magaalo ay dadkiisa joogaan imaaday ayaan ahaa. 2006-dii, 7-dii, 8-dii, 2009-kii Sheekh Shariif oo madaxweyne aan safaaradda tagay. Waa ninkii naga soo buriyey Xamar.
Soo maxkamad ah.
Asoo maxkamad ah ayaa asoo madaxweyne ah haddana dib shaqo ii siiyey. Marka waa noloshii koray usii kacday. Safaaradda Soomaaliya aan ka shaqaynayay markaas, adiga waaba isnaqaanay. Somali Channel TV ayaa ka shaqayn jirtay adiga hataa ani markaasaan ku garanayay adiga. Hadda maanta meeshaanaan joognaa.
Nolosha stable ku noqotay.
Ha.